Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka baxday dugsiga tababarka Jadiid ee Dardarweyne. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar waxa uu soo xidhay ciidan cusub oo ka tirsan milatariga Somaliland. Ciidankani tababarka loo soo xidhay ayaa muddo 6 bilood ah waxa uu uga socday dugsiga tababarka ee Darara Weyne. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf, waxaanu ammaan u soo jeediyey ciidankan maanta tababarka loo soo xidhay.
Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani, magaciisa iyo kaygaba, waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudana madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u soo jeediyey ciidankani tababarka maanta loo soo xidhay.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafi ah maanta inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne, si fiicanna loo soo carbiyey. Waa run, waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami wuu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey ciidankani inay la yimaadaan dhabar adayg iyo adkaysan si ay tababarkooda u sii wataan.
Dhalinyarada maanta dhamaysatay koorskii koowaad ee ciidamada ee layliga koowaad, kow ay u tahay maanta tababarka ciidamadu. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin qof soo mara dhibteeda iyo hawsheeda mooyaane. Waxaan ognahay inanka marka lasoo qabto ama inanta ee loo leylayayo hab ciidan, waxaa lagu qiyaasaa 70% inay ka soo baxaan layligaa hore oo 30 ku dhacaan. Waayo 7 qodob oo bini aadmiga ku adag oon tababarada kale la siinin, dhakhtarada, macallimiinta, baayac mushtarka, looyarada, qodobo aanay qaadan bay qaataan dadka loo tababaraya habka ciidamada.
Madaxweyne Biixi ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inay Somaliland difaacanayso xuduudaheeda, islamarkaasina ayna cidna weerar ku ahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Xaggana bariga dagaalaa jira, waxaanu ka wadaa oo aynu ku baaqayna innagoo xeradii ciidamada joogna nabadgeliyo, uma socono weerar cidna, Puntland kuma socono, laakiin waajibka xuduudkayga waa daafacayna. Xuduudka inaanu daafacno waa waajibna saaran, waa kaynu qaranka u dhaarana. Sideedabana haddaad maqashaan dagaalada adduunka o dhan haddii loo abtiriyo, ninka ciidanka ah ee dagaalka yaqaana weligii dagaal kuma degdega inu saxo. Had iyo jeer dagaalada waxa gala niman si loo warmoogo looga taag waayo. Jannada waa loo yeedhaa weligeed baa buug kasta ka akriya, qolo kasta, dagaal kasta, kii koowaad, kii labaad dhacay, kii Napoleon, kii kale ka horreeyay Russia la odhan jiray, kii Prussia, kaa doonta akhri. Waxa weeye qolada shirka ah siyaasadda markay goynayso jannada marka loo yeedho, marka bal ka warran waa la duulay, 9 gooray dib u dhigaan, meel halkana taasaa ka dhiman, marka logiska la hagaajiyo, marka sahanka la sugo, marka topografida artilleriga wax ka dhiman yihiin, ciidankaa dhiman waa laga soo saaray, qoladii caafimaadkaa dhiman, mar walba way ka wareegaysaa dagaalka, waayo waxay garanayaan waxa ka imanaya dagaalka. Waxaa galaa nin bibe iska cabaayo oo weligii dagaal arag oo dhiboo soo marin oo kursiga qalan isku ruxaya ayuu baa hala dagaalam, kuwaas wayna soo gardarseen. Annagu waayo arag baa noo dagaal kuma socona, waa ka daalana, xadkaanu daafacayna. Ninka warmooga ee dagaalka kuuka akhriya soo doranayo adaa cirka roob kuog, annagu soo duuli mayno.
Taana nabad baynu ka doonaynaa, xadkeena waa daafacaynaa, waana dadkeena dad sila wax sababo ay noogu soo duulaan garan maayo maanta, sabab alle sabab ay Tukaraq ugu soo duulaan garan maayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.